Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada. Hadda waxaan ka nimi ayraboorkii. Waxaa dhoofayey Sayidunaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan halkaasi Xamar si uu uga qayb galo caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynaha iyo wafdiga raacay baa halkan aan ka salaamaynaa. Ilaahay ha nabadgeeyaa lena. Waxaan daawaday waraysi uu bixiyey Fahad Futa Weyne. Muxuu micnaha ay sameynayay marka waraysiga Fahad Futa Weyne? Wuxuu yidhi Kenyaati baan intaan la fadhiistay waxaan ku yidhi Axmed Madoobe u sheega, Axmed Madoobe waxaa u sheegtaan inuu madaxweynehiisu Farmaajo yahay. Axmed Madoobe u sheega. Maaha Axmed Madoobe aan u sheegay, maaha, waa Kenyaati baan la fadhiistay. Markaasaa waxaan u sheegay inay u sheegaan. Qof buura horta caqliga, qof buura xariif maaha. Aniga weydiin baalkaas hadduu caaqibo leeyahay kursigiisu soo qaadan lahaa, kursigiisa xildhibaannimo buu soo qaadan lahaa. In intuu cararay hadda caawa intaan cararo Jarmalka tago, haddaan laba dhataq soo tuuro, hadda nin cararay baana. Muxuu markuu Xamar joogay uu hadli waayey? Waxaa kaloo yaab lahayd, wuxuu yidhi Puntland baa waxay ku khasaartay taageeridda Jubbaland. Horta Puntland iyo Jubbaland waa laba indhood wey, waa isku seexdaan, weligood waa isku seexan doonaan. Arrimaha Jubbalandna isagoo mar walba CBB u ka ahaa, iyagaa laga soo cayrsaday. Ninkii Jubbaland ka cayrsaday oo afka kabta kala dhacay baa filada ka saaray waa Axmed Madoobe. Maantu ra'iisul wasaaraha la joogaa. Ninka iyaga Kismaayo ka soo cayrsaday oo ay lug soo dhigi waayeen baa intuu Xamar ugu yimi, bal fiiri macnaha hadday intuu Xamar ugu yimi oo buud dekada kala dhacay oo ku tuntay buu maanta hadda filada dhex lugeynay. Axmed Madoobe iska dhex qoslay filada, iska dhex lugee, maba ka baxayo. Maaloota waa tegey, hadda waa tegey, wiiga dambuu tegayaa. Wuxuuba kaga dhigay ceel la helayba. Ninkii Axmedoobaha filada wuxuu u qabay carcar iyo ciil buu u qabayo, wuxuu kaga dhigayba ceel la helayba. 10 kaameramaan intuu kaxaysta buu fadhiisan maayo. Mar suuliga isagoo gelaya la sawiraya, mar fadhi carbeedka isagoo ku dhumaya la sawiraya, mar isagoo ra'iisul wasaaraha habsiinaya la sawiraya. Macnaha wuxuu tusayaa ninkii 2019-ka inta loo yimi la yidhi saddex masale midkoo soo gal, in Tadhase uu ku dilo oo Etoobiyaana iyo inaad tartamino iska baxdid, annagana meeshaan nagu wareejido aanu keenno Oomaar Gareen aanu keenno. Waxyaabaha la yaab kale moogta cajiibka ah, qof la leeyahay iska tag, annaga waxaan keennaa Oomaar Gareen. Marba fiiri, haddaa mar qulwallo ku badbaado, maalin kasta qulwallo ma akhrin kartid. Waara iyo Axmedoobe isku khaldeen, Waara iyo Axmedoobe iskaga khaldamay. Waaray u martay reerku ka iyo iisheeg antol iyo ehel midna lahayn oo youtuber intuu noqday maalin kasta calaacalaya ku haya waxaasaa la khalday, qolaa dhuustay, kuwaa kufay, halkanaa kamera lii geliyey, gabar yadaa ayaa berka iga istaagtay, waa lay qoora salaaxay. Waara iyo Axmedoobe isku khaldeen. Waaraa iska tegey, oday Xaafaa iska tegey, Shariif Sakiin baa iska tegey, geedaa geed aan la daaqin baa jira. Marka waxaa ceebba ugu filanba ninka uu leeyahay Axmed Madoobe waa lagu khasaaray, iyagii uu filada ka saaray maanta. Waxaa marka yaab iyo amakaag leh Maha Salaad wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhiiban isagu ku khaldanaa. Ciidankuna inaan meesha ciidan joogin baa kuu sheegaya oo Al-Shabaab joogaan, Shabaab baa jooga uu ka tegey. Wuxuu leeyahay ciidantu sirta qaranka ma bixin karaan. Isagu shalay weriyuu ahaa, weriye Qadar laga soo diray buu ahaa, cameraman buu ahaa. Wareysigu ku caddaynaya inuu Itixaad iyo Akhwaanlayska ahaa. Waa Shabaab walaalkood wey. Itixaad haddaa maqasho waa Shabaab walaalkood wey. Wareysiguu ku caddaynaya ma qarinayo, waa ku faanayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ciidanka yay sirta qaranka bixin. Markaa kala garan weydo gurigaaga iyo qaranka, markaa kala garan weydo waa dhib. Ma aha Salaado xildhibaana oo iyagoo xukunka jooga intuu tegey Dhuusamareeb yidhi Cali Jikana yuusa iga soo dabaduuli, oo Cali Jikana laga reebay oo kursigiisa soo qaatay Hanaf. Wuxuu leeyahay in sirta qaranka adii kursiga ayaa kuu diiday. Kursigaagii baa wiil yarow adiga aa shalay tiri anaa keenay oo 3 bilood.